Dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka socday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ugu dambeyntii caawa lasoo afjaray, sida xogaha aan ku helayno, waxaana degmadaasi si buuxda gacanta ugu dhigay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, oo dhowaan dowladda Soomaaliya ee ka dirtay magaalada Muqdisho, dhowaana uu ku sugnaa duleedka degmada Beled Xaawo, gaar ahaan xere UK. Dagaal gabaldhici maanta dhacay oo aad u xooggan oo ay dhinacyadu isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ugu dambeyntii ciidamada Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo waxaa u suurta gashay inay si buuxda ula wareegaan guud ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Dowladda Soomaaliyana maanta waxay halkaasi geysay ciidamo aad u fara badan, kuwaas oo qorshaha uu ahaa inay soo afjaraan ciidamada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Degmadaasina caawa waxaa gacanta ku haya oo maamulaya Cabdirashiid Janan iyo ciidamada uu hogaaminayo ee dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan. Muuqaalo kala duwan oo lasoo duubayna waxa ay muujinayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi ku sugan oo awooddooda soo bandhigaya. Dagaal maalmo qaatay kadib, xaaladda guud ee degmadaasi waa ay degan tahay caawa. Cabdirashiid Janan ciidamada uu hogaaminaya ayaa gacanta ku haya, ciidamadii Axmed Madoobe dhankiisa ka socdayna degmada Beled Xaawo ayay isaga baxeen, inkastoo aan la ogaan karin xaaladda guud sida ay isku bedeli karto markasta iyo saacadaas soo aadan sida ay noqon karto. Haddase xaaladda guud ee degmadaasi iyo amnigeeda waxaa gacanta ku haya ciidamada Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxay ka mid ahayd degmooyinka sida weyn muddooyinkii ugu dambeeyey ugu loolamayeen ciidamada uu hogaaminayo Axmed Madoobe dhankiisa ka socday Cabdirashiid Janan, oo dhowaan taliyaha xasilinta ee gobolkaasi loo magacaabay. Xaaladda guud ee degmadaasina caawa isbeddel weyn ayaa ka jira. Ciidamada dowladda ayaa degmadaasi ku sugan maalmo ay gacantooda ka maqneed kadib, waa ayna maamulayaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saansaan waxaa muuqata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe looga adkaanayo degmada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolkaasi Gedo oo dowladda Soomaaliya dhankeeda markii loo eego. Aragtidaada qaybta hoose commentiga kaga soo dhiibo iyo qodobkan iyo sidaad u aragto ciidamada dowladda oo Beled Xaawo la wareegay. Mahadsanidiin.